Waxaynu isu dardaarmaynaa colaadaha markay dhacaan oo dhiigga sokeeye uu dhaco oo dadku naf iyo shaydaan iyo belo ay dhacdo oo madaxa laysla galo, inaan colaadda iyo dhibaatada dhacday dabka iyo baatroolka lagu sii hurin, ee sidii loo bakhtiin lahaa, sidii loo nabadayn lahaa, sidii loo wanaajin lahaa looga shaqeeyo. Waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo dadaalkii iyo juhuuddii aynu bixinnay dhammaanteen, annagii soconnay iyo idinkii aanu idiin nimi. Miisaanka xasanaadkana Ilaahay noo saaro, nagana aqbalo, nooguna dembi dhaafo, nooguna naxariisto, dhibaha jirana Ilaahay inooga fogeeyo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay cabsidiisa waan isu dardaarmaynaa. Waxaan isu dardaarmaynaa qofku inuu Ilaahay ka cabsado meel kastoo aad joogtid, mas-uul kastoo aad tahay, bulshada qayb kastoo aad ka tahay, meel kastoo aad ku beegan tahay, Ilaahay ka cabso. Maanta waad nooshahay, berri ma noolid. Wixii aad shaqaysato ama aad qabato baad la godgeli doontaa, Ilaahayna kula kulmi doontaa. Waxaan isu dardaarmaynaa qof kasta diinta intii uu ku dhaqmi karo dadaalkiisa iyo aqoontiisa diinta ha ku dhaqmo. Wixii aad maqashay, wixii aad baratay, ku dhaqan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cabsiday qayb ka tahay. Ilaahay si bareera oo kas ah ha ugu caasinin adigoo og Ilaahay inaad caasinayso. Allah la iskuma diro, lagama hor yimaado, laguma caasiyo. Waxaynu isu dardaarmaynaa wax alla wixii khayra inaynu furayaal u noqonno oo ka wada shaqayno khayrka, wixii diinta ah iyo wixii adduunkii horumarkiisa ah, inaynu kulligeen, dhalinyariya waayeel, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, culimo iyo caamo, madax iyo majo, in wanaagga aynu meel uga soo wada jeedno oo ka wada shaqayno. Wax alla wixii xumaanahana meel uga soo jeesanno oo aynu qafilo u noqonno sharka xira inaynu u noqonno waa isu dardaarmayna. Waxaynu isu dardaarmaynaa in la iskaalmaysto oo wixii wanaaga la isu kaalmaysto oo diinta ah oo adduunka ah oo horumarka deegaanka iyo dalka iyo diintaba in la isu kaalmaysto oo aan la islu goynin ayaan ku dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa in diinta la barto, masaajidada la camiro, duruusta la akhriyo, la dhegaysto cilmiga, laga faa'iidaysto, macadka iyo macaahidda shareecada la dhigto, kutubta la raacdo. Meeshaas il naxariis leh baa Ilaahay ku eegaya, way barakoobaysaa, dadkuna diintay baranayaan, wax badanoo xumaana waa laga gudbayaa. Waxaynu isu dardaarmaynaa colaadaha markay dhacaan oo dhiigga sokeeye uu dhaco oo dadku naf iyo shaydaan iyo belo ay dhacdo oo madaxa laysla galo, inaan colaadda iyo dhibaatada dhacday dabka iyo baatroolka lagu sii hurin, ee sidii loo bakhtiin lahaa, sidii loo nabadayn lahaa, sidii loo wanaajin lahaa looga shaqeeyo, oo dadkaas dhibaatadu dhex dhacday aanay qofku xamaasadda iyo qabyaaladdu aanay qaadin, oo dhiigga muslimka ilaalintiisa aada loo ilaaliyo. Cibaadada iyo salaada in lagu dadaalo waa dardaarmaynaa. Xuquuqda dumarka iyo xaasaska, masaariiftooda iyo noloshooda iyo dhaqankooda in lagu dadaalo, caruurta tarbiyadooda iyo dhaqankooda lagu dadaalo, wax xalaaloo wanaagsan laga shaqaysto, xalaasha la cuno, Ilaahay la baryo, Alla lagu xidhnaado, macaasida iyo xumaanta laga fogaado. Turubka magaalada waan yaro fiirfiiriyo, bahal turub la yidhahda idin haysta iyo waxbaa aada loo ciyaaraa, waa balwad labaad oo bale ah. Baashaha la iska daya, waa ceeb, waxaas ma fiicne. Dad waaweyn oo turub ciyaarayo waa adduunka wax la isku dhaafay bay ka mid tahay wareerkaas. Marka turubka iyo laadhuud iyo waxa iyo la ciyaarayo, maqaaxiyaha waxaa lagu ciyaarayo, Ilaahay intaa ka cabsataan dadka wakhtigaa ka luminaysaan ka daaya, oo maqaaxiyihiina hawa ogolaanin. Dadku haddii ay maqaaxiyaha laydhku ka baxayo kuraasida aad idinku turubka u diidaan, dooxaa madow habeenkii tegi maayaan de, ama masaajidkay soo gelayaan ama shahbay idinka cabayaan, way idinka tegayaan. Marka turubkan iyo waxaana magaalada ha laga joojiyo. Ilaahay waxaan ka baryaa magaalada inuu barakeeyo oo deegaanka barakeeyo oo awlaadda barakeeyo oo dumarka idiin barakeeyo oo ragga idiin barakeeyo oo madaxda idiin barakeeyo oo dhallinyarada idiin barakeeyo. Wax alla wuxuu Ilaahay idin siiya ha idiin barakeeyo, wixii idinka dhimanna Allah idiin dhammaystiro. Colaadaha iyo cudurka iyo busaaradda iyo waxla-aanta nabadqab iyo caafimaad iyo barwaaqo Allah idinku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr oo dhanna Allah inuuna siiyo, shar oo dhan Allah naga Daafaco, raalli Ilaahay naga noqdo, khatmada Alle noo hagaajiyo. Allahuma salli calaa Muxamed.